Howlgal xambaarsanaa xog sirdoon ayaa waxaa fuliyey ciidamo ka tirsan kuwa sida gaar ahaaneed u tababaran ee dowladda Kenya, kuwooda la dagaalanka argagixisada, waxaana howlgalkan uu ka dhacay deegaan aan ka fogeen xadka Soomaaliya iyo Kenya, dhinaca ismaamulka Mandheera iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Sida ay baahinayaan xogaha laga helayo laamaha ammaanka ee waddankani Kenya, waxaa howlgalkan lagu bartilmaameedsaday goob ay koox ka tirsan Al-Shabaab isku urursanayeen, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay in sodomeeyo ay gaaraysay. Waxaana laamaha ammaanka ee howlgalka fuliyey ay shaaca ka qaadeen kooxdan inay doonayeen inay weerar ku ekeeyaan mid ka mid ah xaafadaha magaalada Mandheera. 11 ka mid ah kooxihii argagixisada ah ee halkaas isku urursanayay ayaa dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in halkaasi lagu qaarijiyey, halka kuwo kale oo dhaawacyo halis qabana halkaas ay ka baxsadeen, welina lagu daba jiro oo ciidamada militariga Kenya ay howlgalka sii wadaan. Waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen inay ka gudbeen kooxdii dhaawacyada qabay dhinaca xuduudda Soomaaliya oo ay dhinaca Soomaaliya galeen. Waxaana sidoo kale saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan ay warbaahinta maxalliga u sheegeen inay soo furteen hub gacanta ugu jiray maleeshiyaadkaasi argagixisada ah, waxaana ka mid ah saddex qori oo nooca BKM-ka loo yaqaano, xabado aada u tiro badan ama rasaas, iyo weliba hub kale oo bastoolado qeyb ay ka yihiin. Tirada rasaasta ay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka ee Kenya waxay ku sheegeen 409 xabo, islamarkaana ay howlgalkan kusoo gabagabeeyeen si guul leh. Dabagallo ayaa weli socda sida ay sheegeen, waxaana ay sidoo kale gacanta ku dhigeen warqado loo maleynayo in maleeshiyaadka canshuuro ay ku qaadayeen, islamarkaana canshuuraha ay kaga urursanayeen deegaanada ay maamulaan. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in baaritaano dheeraad ah ay ku hayaan dukumiintiyo dheeraad ah oo ay ka heleen kooxdii dilka loo geystay, islamarkaana baaris dheer kadib ay warbaahinta iyo shacabkaba la wadaagi doonaan. Dhowaanahan laamaha ammaanka ee Kenya ayaa kordhiyey ugaarsiga maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana howlgalkan uu la mid yahay howlgallo horey uga dhacay isla aagan oo lagu qaarijiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.